Halkan saaka aanu joogno waxa weeye, sida idiin muuqata, waa goobtaas la dhisaayo, isla markaana beertii nasashada loogu diyaarinayo isbitaalka qaybta waxa weeye maanka ee Ceerigaabo. Runtii hawshan iyada ah bilowgeedii waxaa lahaa iyo fikradeedii keenay agaasimaha Mubaarak oo nala jooga hadda usna. Dabeetana qaabkan waxa weeye dhalinyarada magaalada qayb ka mida usoo bandhigay in hawshaas ay u baahan yihiin dadka waxa weeye maanku marka ay soo kabtaan ay soo yaro ladnaadaan, meel ay ugu soo yaro baxaan oo lagu hayo oo beer oo ay ku yaro nastaan, oo waxa weeye jawigii kale ee ay qolaalkay ku jireen iyo dhulkii ka duwan oo ay nasasho ku qaataan si uu u dhammaystirmo, markaa caafimaadkooda usii dhammaystirmo oo waxa weeye ayaa loogu talagalay. Dabeetana wuxuu sameeyey agaasimuhu inuu hawshaas dhalinyarada soo bandhigo qaab tabaruca oo waxa weeye dadku waxa weeye qayb ka qaataana wax looga qabto. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baa ku mahadsan. Waa la bilaabay, dhalinyaro waxa weeye reer Ceergaaba iyo waxa weeye kala duwan ayaa bilowgeedii bilaabay. Waxay maraysaa hadda wejigii koowaad baa la bilaabay oo waxa weeye sidaynu aragno waxa weeye dhulkii la nadiifiyey oo la hagaajiyey iyadoo la seesay oo la bilaabay qurxunteedii iyo hagaajintii iyo howlihii dambena waa wejigeedii labaad bay noqon doonaan. Waxaan doonaynaa markaa maadaama hawshan si tabaruca lagu dhisaayey oo dadka waxa weeye muxsiniinta ay waxa weeye wax ka baxsadana hore Ilaahay ha u barakeeye ay qayb ka noqdeen, in waxa weeye cid kastoo kale oo hawsha khayriga iyo wanaagga dananaysa inay qayb ka noqoto oo waxa weeye laga wada qayb qaato oo muddadaa yar ee kooban waxa weeye aynu isku dadaallo xoogga saarno ee Ramadaanta 10-kaa dambe weliba dee fadliga badnaa baynu gelaynaa oo wax walbaaba lamalaab lasii lamalaabo ajarkooda iyo fadligooda, inaynu waxa weeye xoogga bixinno oo xoolo ku bixinno si ay beertaa yar ugu dhammaystiranto, meel ay walaaladeena bukaanka ahi ku nastaan oo waxa weeye ku degaan oo caafimaadkooda kor ugu qaadmano waxa weeyaan u samayno ayaynu doonaynaa inaynu iska kaashanno. Walaalihii hore wax bixiyena Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, waxay bixiyeena wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cid kastoo qayb ka qaadatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo oo waxa weeye hawshan waxa weeye qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii waxa weeye hore ee hawshan bixisay, markaas oo agaasimihii ugu horeeyo.
Waxaan halkan u joognaa inaynu bulshada meel kastoy joogaan reer Ceergaabo islaamka inaan fariin halkan uga diro. Halkan shaqaa ka socota, shaqadaasoo bilow ah. Waxaa loogu talagalay dadka walaalaheena ee jilicsan ee caqligii waxa weeyaan runtii waayey, in markaasi waxa weeyaan xilliyada ay xaggan ka soo baxaan meel ay ku nastaan oo waxa weeyaan dibudejin loogu sameeyo oo ay waxa weeyaan runtii raaxa nafsiya ay ka helaan in halkan looga sameeyo. Waxaan leenahay dadkaasi walaalayaal waa dadkii ugu mudnaa, waa arrin bulsho, waa arrin danguuda, waa arrin khayr badani runtii waxa weeyaan uu ku jiro. Meelaha ugu mudan ee inaynu waxa weeyaan wax gashanno kana qayb qaadanno waa halkan oo kale beertan loo sameynayo waxa weeyaan dadka cusbitaalka maanka halkana jiifa. Aad iyo aad baan waxa weeyaan dhalinyarada, ganacsatada, qolqoljoog iyo qurbo joogba waxaan ugu halkan fariin uga diraynaa oo ku boorinaynaa walaalayaal, xilligan oo xilligii ugu mudnaa in wax lala baxo, dadkani waa dadkii ugu mudnaa inaynu wax la qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii fikirka keentay, agaasimo ugu horeeyo, dhalinyaradii kale ka qayb qaadatay, maamulka waxa weeyaan degmada oo iyaga waxa weeyaan qaybtii koowaad halka kan waxa weeyaan iyana fuliyey. Aad iyo aad baan dhammaan iyo cid walba oo ka garab ka gacan siisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra, wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, ha loo dadaala baan leenahay insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cid walba oo ka qayb qaadata ama fikir ku bixisay ama dunyo ku bixisayba in Ilaahay waxay gashatay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Sidaa laga soo dhawaajiyey, waxaanu joognaa maanta beertii nasashada ee cisbitaalka maanka Ceerigaabo. Ilaahay idankii hawl wanaagsan oo danguuda weeye oo isku tashi dadweyne wax lagaga qabanayo. Intii noo bilowday reer Ceerigaabo ahayd Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Inteena kalena wax loo baahan yahay inaynu si weyn uga qayb qaadanno. Mashaariicdani waa kuwa danta guuda, kuwaasna waa kuwa wanaagsan inaynu ku midowno, inagu wax ka qabsanno. Mar walba inaynu gacanta uun horsanno ama cid sugno maaha. Waxyaabo yaryaroo aynu wax badan ka qaban karro baa jira. Marka insha allahu tacaala watacaawanu cala albiri wataqwa weeye tani. Waa meelaha sadaqadu ku baxayso, cisbitaalada iyo dhulkan meelaha u baahan in la ogaado wax lagu bixiyo weeye. Sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Dad badan oo suuqa ku dhibanaa, guryaha ku dhibanaa, dadku mataacib badan ku qabeen, Baa Ilaahay halkan ku caafiyey oo ku shaafiyey, oo nolol wanaagsan ka helay. Dadkii soo kabashadoodii unbay qayb ka tahay tanina qayb weyn ka qaadanaysaa oo wax badan maskixiyan deegaan ku habboon markay helaan oo isha u wanaagsan oo nasasho u wanaagsan oo waxa weeye lagu soo booqan karo xitaa qofkii. Marka Ilaahay idankii ha ku sifaysnaato oo ha ku tilmaanaato mashaariicda aynu inagu reer Ceerigaabo ahaan inagu leenahay qabsanay. Tani barbilow wanaagsan ha u ahaato oo ha u ahaato kuwa dee aynu inagu leenahay aynu qabsanay, cidina inoogu abaal sheeganaynin oo halkan hay'ad board ka taagnaynin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaya inaanu qayb weyn ka noqonno. Waxaa mahad gaara mudan aragtidan agaasimaha keenay, waa hal abuur wanaagsan. Qof kasta oo maamula meel joogana wax loo baahan yahay inuu wax soo kordhiyo, hal abuur iyo uu la yimaado iyo horsocod. Waa uga mahadnaqaynaa dowladda hoose, iyaduna shaqo wanaagsan banaynteedii iyo barbilow wanaagsan soo dhigtay. In badanna waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay qaybteeda ka soo qaadato.